Xisbiga Yool Qaran ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaa kaloo xisbigu ugu baaqay maamul goboleedadii aan ka qaybgelin shirkaasi inay dib uga qayb qaataan dadaalada loogu jiro xal u helidda dowladnimo. War murtiyeed ka soo baxay xisbiga Yool Qaran ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: xisbi siyaasadeedka Yool Qaran, isagoo oo ka duulaya mabaadi'da xisbiga loo dhisay ee ah wadajirka iyo midnimada is-ogolka ah iyo ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, waxa uu soo dhoweynayaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo xisbigu u arko tallaabo wax ku ool ah oo hore loo qaaday dhanka hirgelinta doorashooyinka 2020, 2021, taas oo la iftiimiyey in la isku raacay inay doorashadu u dhacdo hab deegaan doorasho. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxa lagu yidhi: waxa uu sidoo kale xisbiga Yool Qaran u mahad celinayaa madaxda iyo bulshada reer Galmudug ee martigeliyey shirarkii isdaba joogga ahaa ee lagu qabtay Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka waxa lagu yidhi: sidoo kale xisbigu waxa uu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada aan ka qaybgelin shirka inay dib uga qayb qaataan dadaalada loogu jiro xal u helidda dowladnimo. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.